Oo carshiga anaa iskale iyo carshiga anaa iskale. Carshigu makhluuqa Ilahay abuur kan ugu weyn wey. Kursigaa ka hooseeya, samadaa ka hooseysa, dhulkii hawada iyo annagaa ka hooseyna, annaga dhulkaa naga sii hooseeya, waa saas. Marka ma jiro ilaah ilaah la siman oo la awooda. Hadduu jiri lahaa, carshiga iyo samooyinka iyo malaa'igta iyo jinniga iyo bini aadamka iyo makhluuq oo dhan baa laysku qabsan lahaa. Labada ilaah baa dirir lahaa, mid baa laga adkaan lahaa oo laga takhallusi lahaa. Marka ilaah labaad ma jiro. Ilaah wax awood ku dhan oo wax ku qabsan karaana ma jiraan. Waxa kaloo soo haray asaga abuurtayba. Ilaah labaad iyo saddexaad iyo afraad shanaadna ma jirto. Waxaa soo haray laba carablaynta, afar carablaynta, afar wejilaynta, laba wejilaynta. Maxay tahay? Waa dabeecaddii dhaqanka munaafiqa lagu yaqaano wey. Qaala tacaala: ina aladiina aamanuu suma kafaruu suma aamanuu suma kafaruu ina aladiina aamanuu suma kafaruu suma aamanuu suma kafaruu suma isdaaduu kufran lam yakun illahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila bashir ilmunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alcizata faina alcizata lilahi jamiica waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahzau biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fi xadiisin gayrih inakum idan milhum ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Intaasoo aayad waxay ka hadlayaan munaafiqiinta wey. Ina aladiina aamanuu suma kafaruu, Nebi Maxamed bay hor joogaan, waa munaafiqiintii reer Bani Israiil, Yuhuudda wey. Nebigii hor taagan bay waxay leeyihiin muminiin baa nahay. Uma kafaruu, haddana waa gaaloobayaan. Uma aamanuu, haddana waa imaanayaan, waxay leeyihiin waa muminiin baan. Uma kafaruu, haddana waa gaaloobayaan. Uma isdaaduu kufran lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila. Ilahay marka waxba laga aqbali maayo. Maantay muminiin wuu sheeganaya, birina gaalnimuu sheeganaya. Maalinta ku xigta muminiin gelinka hore sheeganaya, gelinka dambena gaalnimuu sheeganaya. Kaa marka wax laga aqbalaya malaha. Bashir ilmunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima. Gaalada ugu bishaaree naaru jahanamo inay gelayaan, inay naar leeyihiin, aan Ilahay agti wax kale u oolinba. Waa tilmaanta munaafiqiinta. Marka maxay tahay calaamadooda lagu yaqaana? Maxaa ka mid a astaamaha caan ku yihiin? Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa min duuni lmu'miniin. Gaalada ayay dhex joogaan oo jecel yihiin oo la xiriirsanayaan. Muslimiinta waa ka cararayaan, waa nacayaan, waa yasayaan, waa xaqirayaan, waa dulminayaan, waa ka fogaanayaan, waa ka dheeraanayaan. Gaalada waa usii rorayaan, waa usii cararayaan, waa dhexgelayaan, waa jeclaanayaan, waa ammaanayaan, waa la wen yihiin, indhahooday ku wen yihiin, waxay haystaan baa la weyn, cilmigoodaa la weyn, caqligooda la weyn, xoogaaga shilimaadkaa la weyn. Kuwaasay marka ka mid yihiin weeye. Marka ay jecel yihiin mu'miniintan ay ka cararayaan lamid maaha, shuqulna kumale. Marka munaafiqiin baa la yidhahda. Maxayna ka baadigoobayaan? Cise iyo sharaf. Ilaahna muxuu yiri? Cise iyo sharaf dhammaanta Ilahay basaas kale, ciduu rabuna asagoo wax ka siiya. Marka cisada iyo sharafta Profesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdinuur ay u qabaan inay Yuhuud iyo Nasaar iyo gaaladu haystaan, cisiya sharafta Ilahay baa iskale. Yuhuudna male, Nasaarana male, Kiristaanna male, Yuhuudna male, bani aadamna male, makhluuq kalena malaha. Cisiya sharaf dhammaanta Ilahay baa iska, asagaa haysta, ciduu rabuna wax ka siiya. Maxay ku dhammaatay markaa boggii? In Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Maxaa ka horeysa? Haddaad aragtaan iyagoo aayadaha Qur-aanka ku jeesjeesaya, ha la fariisanina, ha u sacabinina, ha u qoslinina, ha difaacinina, ha ammaaninina, ha la safanina, ilamaa arrintaas ay joojiyaan oo ay ka soo noqdaan. Ninkan ku dhahaya Ilaahay muxuu u noqon waayey dumar, ambiyada iyo rusushu iyo nebiyadu maxay dumar u noqon waayeen? Difaaca aad leedahay waxaan ku difaacayaa like iyo share in aan helo oo view baan ku raadinaya. Adduunye jacaylka marka asaga heerkaas gaarsiisay oo la sheegayo inuu oday gaal ah, waa say sheegayaan baraha bulshada, oday gaala la nool yahayoo qoladii qoomuluudka uu noqdayba ninkan, oo Fox News iyo u warramayo, mararka qaarkood uu sheeganayo basaas iyo jaajuus baan ahayo, waxbaan jaajuusaa, marna uu leeyahay jaajuus miyo weligay ma noqon. Qaarkood waxay sheeganayaan inuu yahay Koonfur Galbeedo. Waxaa mataqaanaa asagana hadda markaan meeshaan soo gelay waxaa maqlay, ma aqaan, Luway, hooyada iyo aabbahay waa Luway, waa jilib ka mida Luwaydu, nimankan Digil Mirifle, Luway iska dhalah baan ahay buu sheegay. Qaar kaleoo Soomaaliya geri koombaha Daaroodko Jigjigaday ku sheegayaan, qaarba qolo kaley ku sheegayaan asagu, laakiin hadda Luway iska dhalah baan sheegaya. Qaar waxay leeyihiin hooyadiisaa Leesaana, asaga aabihii waa qolo kale. Adigu hadda qolo qof Ilaah iyo ambiyadii Ilaahay iyo rusuushii Ilaahay baabkeedu gelaya oo kaniisada ka qodbaynaya, kaniisada gelaya, oo Soomaalidu ay sheegaysa inuuba gaal yahayba isqarinaya, oo mataqaanaa warkiisii u duuban u yaalla meel kasta. Marka aad leedahay qabiil baan ku difaacaya iyo Digilyo Mirifle, ama ku hadal may ama maxaa tira ku hadale, oo marka Ilaah iyo rusul oo Nebi Maxamed ugu horeeyo, ma waxaa kaala weyn adiga qabyaaladda inuu ninkaanu Koonfur Galbeed yahay? Ama hadduu rabo qabiilinka kaleo Soomaalida midku raba ha noqdee, kan qabiil ku difaacayaan sheegi, midkaan share iyo view raadinaya, ma gaalnimaad mataqaan Rabbi iyo rusul lagu caayaad yaad view ku raadinaysaa iyo shilimaad inaad ku hesho? Qaarkood baa aayado Qur'aana daliishanahayo, inay diin yaqaanaan iska dhigahayo, koofiyad yaroo cad madaxa soo saaranahayo, eedeynaya Xuseen Jaamac iyo mataqaan Sheekh Cabdi Xirsi iyo oo difaacaya ninkan Cabdinuur oo baababkiisu ay yihiin baabab waaweynba, gaalnimo iyo qoomuluudnimo iyo jaajuusnimo iyo Fox News u warramid, Soomaali caayid, Soomaali ceebaheeda gaalada u geyn, Soomaalida mataqaanaa borobalaynkeeda iyo dhibaatadeeda ka shaqayn. Midbaa waxaan ka maqlay dhahaya wuxuu rabaa inuu ka qaato xildhibaanka, wuxuu waxaan u sameynaya Ilhaan buu rabaa inuu xildhibaanka kala wareego Kongareska, inuu golo rabaa Soomaali isagoo matalo booskii Ilhaan buu yuu rabaa, wuxuu waxaan u sameynaya. Oo haddaad rabtid, Cabdinuur Iftinow, inaad Kongares ka mid noqotid, ma waddo wanaagsan baa la maraa mise waddo xun baa la maraa? Oo Ilhaan baa la caayaa, oo Soomaalida la caayaa, oo dalkii Soomaaliya la caayaa, oo dadka Minnesota degan baa la caayaa, oo dadkaygu waa tuuga la dhahaa, oo dadkaygu waa dad xunoo tuugsada la dhahaa, mise qaab wanaagsan baa mataqaanaa loo raadsada? Haddaadba raadsanayso ood gaalo baarlamaankeed gelaysid, anuu diinta mataqaana aan aaminsanahay iyo culummada diinta aan ka qaato, Sheekh Albaani ugu horreeyo, wuxuuba Sheekh Albaani taagan yahay baarlamaan gaal qof Muslim ma geli karo. Taasaan anuu ku qanacsanahay, Sheekh Albaani baan raacsana. Marka midaasba haddaadba iyadoo saasa oonba culummada ogoleyn aadba gelayso, ma waxaad ku raadsanaysaa cay Soomaali? Ma waxaad ku raadsanaysaa cayda Soomaalida Minnesota degan inaad caydo? Ma inaad Ilhaan gabadha baarlamaanka Soomaliga ku inaad caydo yaad ku gaaraysaa? Waa sidii la sheegaya wey oo ay sheegayaan Soomaalida. Ayadaha aad daliishanaysid, kaagan koofiyad yaroo cad madaxa soo saaranaya oo ka hadla janaalkan la yidhaahdo Badbaado, oo ku haya Xuseen baa qaldan oo Cabdinuur baa saxan oo maxaa loo gaalaysiinaya? Qaala tacaala: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulih wa rasuulih qul abillaahi wa aayaatihi qul abillaahi wa aayaatihi qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uuna qul kafartum bacda iimaanikum. Qof ku jeesjeesaya Rabbi iyo rasuul iyo Qur-aankii Ilaahay iyo diintii Islaamka iyo xadiistii Nebiga oo bannaanka la taagan, gefkii Rabbi iyo rasuul, Rabbi iyo rasuul uu u gefay ama Nebi Maxamed iyo Ilaah uu gafahayo, Qur-aankii u gafahayo, baad doonaysaa koofiyar inta noo soo saarato cad madaxa Aayado qur-aanana mataqaan si qaldan u tafsiirto oo meel aan loogu talagelin iyo meelaysan ansaxayn ku tafsiirtid. Waa waxaa rabtaa inaad diinna sheegato, aad Xuseen Jaamacna tiraa waa qaldan yahay, ninkan intaasuu dembigalana aad difaacdo, adoo raadinaya view iyo share iyo like in laguu saaro. Waa midkaagan Badbaada Channel bahalka la dhahaa ka hadla wey oo ka daldalma. Ma qofkii Ilaahay gaalnimo ku sheegay oo dembigu galay inuu gaalnimo uu yahay Ilaahay sheegay baad adigu difaaci karta oo war iyo daldalan ku difaaci karta iyo aayad meel aan loogu talagelin aad dhigto? Qaala tacaala: Walaqad naclamu أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب أليم ولهم عذاب عظيم. ذلك بأنهم مستحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم baa Ilaahay yiri. Kuwaan Ilaahay aayaadka rumaysnayn Ilaahay hanuun maayo, naar bayna leeyihiin. Inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yuuminuuna biaayaati illah. Waxaa been un abuurtoo samaysta oo alifta kuwa Ilaahay aayaadkiisa aan rumaysnayn, ayagaana beenlowyaal iyaga ah ayaa Ilaahay yiri. Ninkan suu u hadlayo inuu kadaab yahay, ereygu hadda yiri maanta markuu doodayey erey buu leeyahay, haddana isla markiiba suu markuu la doodayay Xuseen iyo la doodayey iyo Mara Cade Show ninka iskale iyo Cabdixafiid, ereyuu hadda yiri buu haddana isla markaaba u dhahayaa ma oran. Marna wuxuu leey waan iri, marna ma dhihin buu ku leeyahy. Waa kan aayaddu ka hadlaysa: inamaa yaftari lkadiba aladiina wey man kafara billahi min bacdi iimanih. Meeshaad geysay ninkaagaan ka daldalma maalkan la dhaho Badbaada Channel, koofida yaroo cad madaxa soo saaranay. Ma ninkaan Nairobi iyo Kenya buu kaniisada ku jiri jiray, hadduu kaniisada ku jiraayo kaniisadii baadari weyn weeye oo horay u gaaloobay. Maalin kastana mataqaanaa hadalku dhaho saacad saacadda kadib burinay. Wax alla wixii xumaan ahaa, qoomuluudnimo iyo basaasnimo iyo jaajuusnimo iyo gaalo la socosho iyo Soomaali cay iyo Soomaali aflagaadiin intaa shaqo ka dhigtay. Miyaad aayad qur-aana man kafara billaahi aad u soo qaadanaysaa? Gaalnimada Cabdinuur Iftiin, gaalnimada dan iyo maslaxad baa ku kaliftayo, waxbaa laga yaabaa inay mataqaanaa ay ku kalifeeno, saasuu intuu u gaaloobo kasoo noqo. Intaa waxaad u maraysaa share iyo mataqaan like yar iyo view yar oo shilimaad ku hesho. Marka adiguna asaga iyo Samatar baad, Axmed Ismaaciil Samatar baad adduunya jacaylka kala mid tahay, haddaadan kasii liidanba. Marka faraha kala bax aayadaha Qur-aanka, iska daa aayadaha Qur-aanka iyo xadiista, iska daa. Koofidaan yar oo cadna iska tuuro, meelaha isaga tuur. Badbaada channelkaagan iyo wixii daldalna iska daldalmaysa iska daldalan, laakiin diinta faraha kala bax. Diinta adigu hawadaada iyo sharetaada iyo liketaada iyo xoogaa view aad ku raadinaysid, oo marka aayadaha Qur-aankana boos ay lahayn aad dhigaysa, sida Caliraage iyo kii gaalka ahay oo muxuu Canada jooga oo gaabnaa, maxaa la oran jiray, Cabdulqaadir Kishk. Cabdulqaadir Kishk ma muslim ba? Cali Raage kiilalkase ma muslim ba? Qofkii yidhahdaas Cali Raage waa gaal, ma qofkaasaa gaaloobay? Cabdulqaadir Kishki qofkii yidhahda waa gaal, makaasaa gaaloobay? Mise Kishka asagaa meeshaan gaalnimadii lasoo fadhiya? Midkaan Cali Raage gaalnimadii asagaaba lasoo fadhiya, caawiya maalin ku daldalmaya Oo carabkiisa ku sheegay inuu gaal yahay ku caddaynaya. Marka ma gaal cad oo loo jeedaad adigu difaaci kartaa oo aayado Qur-aan ah oo meeshii aan lahayn boos aysan lahayn aad dhigaysid baad ku difaaci kartaa? Shacabka Soomaaliyeed waxaa saxan Sheekh Cabdi Xirsi diinta Islaamka inuu ka difaaco wixii ku xadgudba. Wuu ku saxan yahay Sheekh Cabdi Xirsi, ajar iyo xasan Allah ka siiyo. Shacabka Soomaaliyeed oo maqaarkooda lagu haysta madow iyo horumarkay ka gaareen Minnesota iyo qurbaha intay joogeen, way ugu horeysa diintoodii iyo dhaqankoodii Soomaaliyeed iyo af Soomaaligoodii iyo culturekoodii inay wataan, waxay ka faa'iidi karaan qurbahana ka faa'iidaan. Intaasna dagaalku meeshu ka taagan yahay ay halkaas tahay oo lagu daray Ilhaan waxa uu ku haysaa Trump inay tahay. Hadda ka horna aan sheegay warkaygan warkii ka horreysay oo Minnesota aan ka hadlayay, waa markii labadoo aan Minnesota caawa ka hadlo, waan sheegay dagaalka ka socda Minnesota oo Trump iyo kooxdiisa ay wadaan waa Netanyahu baa kasoo dhiibay Talaabiib, maadaama Ilhaan ay Kongareska uga doodo Falastiin. Marka dagaalka ku socda Ilhaan ayaa Soomaalida Minnesotana ku socda. Ujeedaduna waa maxaa Ilhaan uga hadlaysaa oo Netanyahu u dhaleecaynaysaa iyo Likud Party iyo qoladan saynistaha oo 8 bilyan in la laayo, 1 bilyan laga soo reebo, oo xataa badda biyaha ku jira sidii Yajuuja wa Majuuja inay fuuqsadaan bay doonayaan, iimaandarra intay ka qabaan. Qolooyinkaasoo Ilhaan u jawaabtay oo Netanyahu ugu horreeya baa isticmaalaya. Soo xalay ma ahayn markuu lahaa mise habeen hore ay gabar lahayd reer Bani Israa'iila oo Jewisha ay lahayd 250 milyan baan ku qarash garaynaynaa laba doorashada soo socota, mar saddexaad waa inuu Donald Trump madaxweyne ka noqdaa America, si uu annaga Talaabiib joogno oo reer Bani Israa'iil iyo Jewishka iyo xisbiga Likud Party iyo Netanyahu uu caawiyo. Oday kale garabka inta qabsay sooma lahayn ninkaanu Yuhuudka ugu horreeyo Maraykan ka noqdo madaxweyne wey, oo aabihii waa Jarmal baa la sheegayaa ku dhashay Maraykan, awgiis oo Jarmal ahaabaa tegey. Markaa dee awgii ma Jarmal buu ahaa oo Anglo Saxona mise nin reer Bani Israa'iil oo America tegey buu ahaa? Donald Trump aabihii waaba ku dhashay asagu. Marka cidaanu ma cid mataqaan reer Bani Israa'iil oo ku noolaan jirta Jarmal oo ka qaxayba, mise waa iska hadal uu kaas iska dhahayee ninkan waa Anglo Saxon oo waa nin Jarmal caadi ah? Labadaba waa dhici kartaa. Marka dagaalku wuxuu ka socdaa, inta aniga aan caalamka kala socdo, dagaalka Minnesota tuuganimada waxaan waa lagu halqabsanayaaye, dagaalka lagu haya Minnesota waa Ilhaan darteed, Ilhaan Cumar. Ujeedkuna waa maxaad baarlamaanka adoo magaca xisbiga Dimuqraatiga ku hadlaya maxaad u dhalishaa xisbiga Republicanka iyo siyaasadda Donald Trump oo ah in la taageero ninka caruurta dumarka Falastiin ku leynaya Gasa? Waa Netanyahu weeye. Anuu Netanyahu waxaan u aqaanaa Hitlerka nool saacadan 2025. Intuu Hitler dembi galay iyo mid la mida ayuuna galay isaguna. Waatan hadda maxkamadda Heeg baa raadinaysa asaga iyo kii wasiirkaas andhiga u ahaa. Marka dagaalka meesha ka socda waa ka wen yahay 50 qof oo Soomaaliya baa waxaday. Soomaalida waxaaba la sheegaya lacagta la xaday oo coronaviruski loo xaday iyo dadka caruurta curyaanka, Soomaalida ugu tira yar, ayadana lacagtay qaateen ugu yar. Laakiin maxaa loo raadsanayaa? Waa maxaad Falastiin ugu doodaysaa adiga gabadhaadan Soomaaliga oo Muslimka oo maqaarka madowle? Marka islaamnimadii, maqaarkii madow, Soomaalinimadii yaa waxoo dhan waxay ka socotaa. Maxaad Falastiin iyo Baytulmaqdis ugu doodaysaa? Marka Ilhaan iyo Falastiin iyo dumarka iyo carruurta uu ku leynaya Netanyahu Gaza, qof kasta oo bani aadana, Muslim maaha, qof kasta oo bani aadana wax garanaya ayaa u doodaya, kuna dhaleecaynaya, kuna dhalinaya siyaasadaha qariban oo forara Netanyahu iyo midkan uu asagu xukumo oo Donald Trump oo wixii uu soo sheegaba ku shaqaynaya. Marka Maraykankuna 8 sano ama laba xil term ka badan madaxweyne sharcigoodu ma qorayo ayay constitutionka u yaalla. Haddii Jewishka jooga Maraykan 250 maahan, haddii xataa half billion bixiyaan laga dhegaysan maayo. Haddii term saddexaad cid soo noqonayso, Biden baa soo noqon lahaa, ama waxaa soo noqon lahaa Barack Obama, ama waxaa soo noqon lahaa Bush Junior, ama waxaa soo noqon lahaa Bill Clinton. Bill Clinton 8 sano u ahaa, Bush Junior 8 sano u ahaa, Barack Obama 8 sano u ahaa. Raggaasaa soo noqon lahaa haddii term saddexaad la ogol yahay.
Marka dagaalka ku socdaa Soomaalida Minnesota ma ahan lacag baa la xaday, ma ahan keliya lacagta waa lagu food qabsanayaa iyo xisbiga Dimuqraatiga ka tirsan tahay, Dimuqraati iyo Republican baa dirirsan. Intaa way ka weyn tahay arrintu. Waa maxaa Koongareska dhexdiisa looga helay gabar muslimaho muslimka Falastiin u doodaysiiyey, Baytulmaqdis iyo carruurtii dumarka lagu laynayo, Netanyahu uu bilaashka ku laynayo, gardaradii dulmiga Gasa? Ninkan marka Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo Minnesota macalinka ka ah iyo wiilkan Cabdinuur oo asagu dhowr baacsiiba dheerba Professor Axmed Samatar oo gaalnimo uu Kenya kasoo bilaabay lagu eedeynayo, wararkiisa oo gaalnimo ah ay duuban yihiin, inuu jaajuus yahay isagu qiranaya, marna inkiraya, Fox News ka hadlaya, ceebaha Soomaalida baadigoobaya, inta buug kusoo urursa Soomaalida u gudbinaya ceebahooda, mataqaana qoladan Fox News iyo idaacadaha diinta muslimka iyo dadka muslimka iyo dadka maqaarka madow oo Afrikaanka iyo Soomaalidaba la dirirsan, oo ama Netanyahu iyo kula dirirsan carruurtu leynaya maxaa looga hadlayaa, ama diinta Islaamka la dirirsan, ama maqaarkan madow la dirirsan, ama horumarka Soomaalida ay ka gaareen Minnesota la dirirsan iyo Ilhaan Cumar. Intaas weeye dagaalku meeshu ka socdaa. Marka waxaan idin leeyahay qolooyinkiinan qaarna af Soomaaliga kaashka ah raba inay ku difaacaan ninkan qaldan oo Cabdinuur ah Iftin, midna qur-aan uusan mataqaanaa aayadaha booskii loogu talagalay uusan dhigaynin, laakiin hadafka uu raadinaya meesha usoo galayba uu ka daldalmayo. Badbaada Channel waa in xoogaa uuna helo dhowr qof oo like iyo share u saara, intaas ku gatay diintiisa. Marka adigana waxaan ku leeyahay diinta faraha kala bax, iska dah. Ilaah baa irsaaqad ku siiye. Haddaad lacag u baahan tahay xoogso, oo nin dhallinyaraa baa tahay, wejigaa iga muuqda yar tahay, weli xoog leedahay, iska shaqayso. Waxaa baabkan diinta oo like ii saarta ah, aayadaha qur-aankaana mataqaan sidii Cal Raagi u tafsiiraysid iyo mataqaana kishk oo gaaloobo diintii waa hore ka baxay, noocoodii oo kalaa tahay oo sidoodii baad u hadlaysaayoo aayadaha qur-aanka sidoo u tafsiiraysaa. Ka baxa barnaamijkan diinta, ka baxa. Wararkaagi kale oo aad kaga hadli jirtay ee Badbaada kaga hadal, meeshaada ka daldalan oo ka dhuran, laakiin isaga baxa baabkan diinta, ka baxa. Ninkan nimaad difaaci karta iyo nin la qarin kara maaha. Isagaaba carabkiisii meesha la taagan oo gaalnimadiisii ku hadlahaya oo caddaysanaya oo kiniisadiisii iyo qoomuluudnimadiisii iyo islaamo oo mataqaanaa suum ugu sheekayn. Ilaahay muxuu dumar u noqon waaye? Rasuusha maxay dumar u noqon waaye? Isagiibaaba la soo taaganba, isagiibaa Fox News raadsanaya kuwa mataqaanaa muslimka iyo Soomaalidaba necab. Marka nimaad difaaci karta maahane, waxba aayadahan qur-aanka ha ku dambaabina, faraha kala bax maandhow. Caradadaas Kenya haddaa joogtay ka xamaalo, waa laga xamaashaay, irsaaqad xalaala raadso. Ninkan Xuseen Jaamacan waa saxan yahay, isagaana Cabdinuur ka saxan dooda hadalkana iyo xubnaha lagu hadlana isagaa ka leh, isagaana ka yaqaan. Sheekh Cabdi Xirsina isagaa kana saxan kana yaqaan doodaha hadalka. Midkaan aad u doodayso Cabdinuurka iyo adigaba iyo wixii u doodaba, ninkan warkiisu fogaaday, gaalnimo ku fogaaday, qoomuluudnimo ku fogaaday, Soomaali nacayb iyo ceebaha Soomaalida inuu gaalada iyo cunsuriyaasha u gudbiyey iyo Fox News ku fogaaday, wax allaale iyo wax u xumaan ka dhowrsanaya la arag, haddana saacadba meel taagan, sanadba meel taagan, bilba meel taagan, asbuuc meel taagan, warkiisa uu iska hor imaanayo, cid difaaci karta ma leh. Haddii Ilaahay hanuun ugu talagalana, Ilaahay baa soo hanuunin. Haddii Ilaahay ugu talagalay inuusan hanuunin, saas ku dhintana, saasoo ku tegin. Laakiin midkan mid la qarin karay, mid la difaaci kara maaha. Qoladiin dhahaysa qabiil baan ku difaacina, qabiilkaa sheegayso iyo aabbaha iyo hooyada naftaada Rabbi iyo rasuul baa kaaga xaq leh, Nebi Maxamed baa kaaga ajar weyn oo kaaga mataqaanaa kaaga xaq leh naftaada iyo waaridkaa iyo carruurtaada laisku darayba, Ilaahay baa kaaga xaq leh. Waabase nin halkaas asagu la soo taagan gaal baanahay oo ku hadlaya gaalnimadii oo wax alla wixii xumaan ahaa xabad u reebanaya la arag, xumaan o dhan urursaday. Cidna like iyo sharena kuma difaaci karto, isku qabiil baanahna kuma difaaci karto, waan weji aqaana kuma difaaci karto. Ninkan Waa nin weyn oo odaya. Haddii waddada xaqa uu raacayana ha raaco, hadduu waddada Ibliis iyo shaydaan uu raacayo midda qalloocanna asagay u taallaa. Labadaa waddo midna jannay gashaa, midna naar bay gashaa. Miduu dooranaya asagay u taallaa. Midda Ilaahay loox maxfuud ugu qorna waa ugu qoran tahay. Shacabka Soomaaliyeed, warkayga caawa waa intaas. Wixii hadlaya oo Soomaali ah, waa inaad xaqa taageertaan, waa inaad diinta Islaamka taageertaan, waa inaad labada qof qofkii saxan taageertaan, qofkii qaldanna aad ka hor timaadaan. Waa in Soomaalida la dulminayo oo diintooda iyo maqaarkooda madow iyo horumarkooda Minnesota ka gaareen lagu dulminayo, ujeeddada lagu haystaana tahay: maxaad Ilhaanay Falastiin ugu hadlaysaa? Netanyahu maxaad u dacaydinaysaa? Xisbigiisa Likud Party waa dembiilayaal maxaad u dhahaysaa? Wasiiradiisu waa dembiilayaal maxaad u dhahaysaa? Baa gabadhaa lagu haystaa. Soomaalidana gabadha darteed baa lagu haystaa Minnesota. Waxaan laxaduu la sheegayo, dadka xoogaalka oo ama jooga Maraykan ama Canada waxay leeyihiin ayagaa 50-kaasa ugu yarba, ummadaha kalaa ka badan. Maxaa marka 50-kaa loo arkayo ummadaha kale loo arki waayo? Waxaa loo arkayaa waa in gabadhu Falastiin ka hadasho, u doodo wey. Dagaalkuna waa Falastiin, ma ahan Minnesotana, maahan 50 wax haddayna maaha, waa lagu gabanayaa keliya. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.